ijtihaad alculamaa walfuqahaa. Horta Ilaahay iyagu xisaabinaya hadday wax sax inoo sheegaan iyo wax khalad hadday inoo sheegaan, taasi mid innaga inoo taala maaha. Niyow dee sheekhuna waa sheekh aad weyn oo runtii kamid a a'imat almuslimiin wasoomaal, weliba dee dadkeena imika Soomaalida waa dadka aad wax loo dhegeysto. Anuu sheekha aqoon saa'idow malihi, mar baanu kulanay aan mawduuc qorayay la yidhaahdo alilxaad bixaqiiqi nafsiya am fi maradi nafs, qolooyinka atheismka waxa ka sheekeeya. Su-aal baan isweydiinaya ahayd, ni dunidu ma bilaa ilaahbaa mise? Markaa ninka sheekha si fiican baan is u waraystay, weliba arday jaamacadeed baan markaan ahay. Wuxuu igu dhahdeen caqliga insaanku xad buu leeyahay, xadkii loogu talagalay hadduu gaada saqada calayha, hoos buu usoo dhacaya. Wuxuu igu yiri, ninkaagaa labada lugood ku socday maanta ii yimid, bal adoo madaxa ku socda haddaad ii timaada ka warran bay gursay noqon lahayd arrintu. Marka maalintaasaan mawduuca ka joogsada. Horta niyo in culimmada wax laga sheegaa ma fiicna, ama siyaasadeeda ka dhexaysa ama falsafadeeda ka dhexaysa ama wixii doonaa ka dhexeeyaan. Mawduuca horta halkaasaan kaga imanayaa. Waa mid labaadoo iyo waxaa jiray Abraham Accord, mawduucan la yidhahdo, idinkoo mar wado oo sii gebagabeynayaan idin soo galay. Mawduucaasaan doonaya adiga iyo tiimka meesha idinla saaran bal inaan laba saddex erey ka idhaahdo. Mawduucan Abraham Accord waxa weeyaan waa heshiis weeyaan caalamiyo, waa heshiis nabadeed weliba oo iskaashiya oo la ansixiyey 2020-kii. Wuxuuna heshiiskaasi u dhexeeyaa dhowr dowladood, waa Israa'iil, Imaaraat, Baxrayn, Morocco, Suudaan.
Heshiisku muxuu yahay?
Mawduuca Ya.
Joog, joog. Joog. Heshiisku muxuu yahay?
Heshiiskan waxa weeyaan waa heshiis iskaashi nabadeed, siday websaydyada caalamiga lagu soo qoray. Heshiiskan Abraham Accord baan weliba kala hadlay.
Haye, u kaadi, kaadi. Donald Trump baa sameeyey. Nabadaasina maxay ku dhalanaysaa?
Mawduuca markaan ku yaro dhameeyo, wixii su-aal idii weydiin karta markaa madga yar weydiini.
Imikadan ku weydiinaya, nabadaasi, heshiiska maxaa nabadiisa lagu saleeyey? Markii hore maxay nabad darrada keenay?
Waxa keenay heshiiska ujeedooyinka ugu waaweyn markaan kuu sheego waa in Carab, in xiriirka Carab iyo Israa'iil ka dhexeeya la wanaajiyo, in Carab iyo Israa'iil, waayo cunfi fara badan baa Israa'iil ku dhacay oo dee
Waay, garta, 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 garta. Laakiin Carab iyo Israa'iil maxay isku haysteen?
Carab iyo Israa'iil waxay isku haysteen arrimo diimeed baa ayaa loo qaadayo. Waa kuwan ummad muslimiina infisaar u geystay iyo inay dad qase ku noolaa iyo in ay dad xasuuq badan geysteen, dhibaatooyin aad u fara badan. Markaa dunidii waxay galeen go'doom siyaasadeed bay galeen, go'doom siyaasadeed bay galeen. Marka waxay
Haddaba iyo dhegeyso, iyo dhegeyso. Carab iyo gaala iskuma haystaan dad baa la laayay. Afghanistan baa la tego oo muslimiino waxa lagu laayay intaasoo qof. Ciraaq baa laga laayay oo waxay laayay America iyo Yurub iyo NATO, waxay ka laayeen intaasoo muslimiina. Soomaaliya ayaa Etoobiya ay taageertay Kuuba iyo dowlado fara badan waqtiga ay dagaalka ku jirtay. Soomaali badan baa lasoo laayay oo ay Sovietku soo layso iyadoo taageeraysa dowladda Etoobiya. Marka China iyo Burma ayaa intaasoo islaama dila. Horta aan ku saxee, qadiyaddu ma aha. Qadiyaddu waxa weeye haysashada Bayt Almaqdis oo ilaa Salaaxudiin laysaystay cidda qaadanaysa iyo magaalada Jerusalem oo ay isku haysteen muslimiin. Kadib markii la sameeyey Qaramada Midoobay baa la keenay, Poland laga soo qaaday iyo Yurub, qolooyin fara badan meesha lagu beeray, iyagoo markaa dib u kaleem garaynaya dhulkii Ilaahay u ballan qaaday ee kutubtooda ku yaala sida iyagu sheegayaan. Waxaana soo dhaweeyey Falastiiniintii meesha deganayd. Markaa Carabi isma haysee, dowladaha la yidhaha Islamic League ama ururka liiga islaamka oo dhan oo Indonesia, Bakistan, waxaan oo dhan ku jiraan iyo Carabtii oo dunidii islaamka ahayd waxay diiday aqoonsigii Israa'iil maadaamay Baytalmaqdis doonayso, dhul Falastiin leedayna ay qaadanayso. Waxaana Carab iyo dowladaha islaamka oo dhani, qofkii muslim ama sheekadu Carab maaha, Carab waa qabiila, Masiix iyo gaal iyo Yahuudiba way leedahay. Dowladihii islaamka ahaa waxay iyagu markaa yidhaahdeen Jerusalem annagaa leh, Baytalmaqdisna annagaa leh, Isra walmicraaj baa laga keenay, qiblateyn baa la odhan jiray, horaa loogu tukan jiray, kutubtayaday ku taallaa, waana ahamiyadda diintayada meelaha ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ko aqoonsan mayno maadaama lagaa keenay dibadaha oo aad la wareegayso Baytulmaqdis. Deetana waa la diiday inay dowladda aqoonsadaan. Dowladaha jabiye waxaa ka mid ah Somaliland oo yidhi Baytulmaqdis adaa iskale, waanaan ku aqoonsaday, Jerusalem adigaa iskale, Baytulmaqdis adigaa leh, aniga Ilahay waxba igama gelin, kitaabkaaga wax igama gelin, Falastiiniyiinta dhulkooda waxba igama gelin, Baytalmaqdisna waxba igama gelin. Waxaa ka mid ah boqorka Morocco oo isaguna yidhi Sawdaran Saxaraha iga aqoonsan inay ii daaya, dalkayga ka mid noqdee, Baytulmaqdis wax igama gelin, dad lalaynaya wax igama gelin.
In laba dowladood la dhisi doono waxba igama gelin, anigu adaan ku aqoonsaday iyo sidaad wax u wado iyo maca masaajidka inaad leedahay. Wadanka la yidhaha Imaaraadka isaguna yidhi, aniga Baytulmaqdis waxba igama gelin, diimaha isku haysteen waxba igama gelin, dadka lalaynaya waxba igama gelin, adaan ku aqoonsaday. Marka cid kasta oo inta ay Israa'iil haysato Baytulmaqdis, cid kasta oo aqoonsataa waxay ka takhallustay qadiyaddii ahayd two state solution, maadaama ay aqoonsatay Israa'iil. Israa'iilna Donald Trump wuxuu u aqoonsaday caasimadda Jerusalem. Jerusalemna waxaa ku yaalla Baytulmaqdiska. Awal Tel Aviv bay deganayeen. Caasimaddii markaa wuxuu ka dhigay Jerusalem, wuxuuna yidhi qof walba saxeex inay tahay caasimaddii Yuhuudda. Israa'iil waddanka Baxrayn la yidhaha wuu ku duugay, waddanka Imaaraad la yidhahna wuu ku duugay, waddanka Morocco la yidhahna wuu ku duugay. 6.5 milyonna ciraa ugu duugay oo yidhi caasimaddu waa Jerusalem. Heshiis iyo cilaaqaad waa labadeennoo dhul isku haysanaa, oo marka dambe adiga lagaa saxeexo heshiis inaad cilaaqaad ila yeelato, gurigiina anaa haysta. Waa gurigaagii ood adigu leeday oo Ilaahay ku siiyey, oon anigu dego oo nin kala yimaado oo ku yidhaahdo, "Cabdiyow, Liibaan heshiis la gal." Maxaynu col ku ahayn? Waa gurigan. Aniga de markaa waa ii dano, waan kula gelaya. Markaa heshiisku saasuu dhacay, laakiin ma aha dee Islaam iyo dad islaynayo oo
Laakiin heshiiska sida websaydyadu qorayaan, ma mar maqaalo badan xataa si badan baan u baadhay, meelo badan baan ka baadhay heshiiska. Anigu halkan sabab diineed uga fahmay waxa weeyaan magaca Abraham Accord sababta loogu bixiyey waxay, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waan sharaxay, in badan baan sharaxay. Halkaa idhig, waa saddexda diimood, diimaan kalema yaallaan.
Ha, halkaasunbuu wax diima ka soo gelayaa mooyaane, laakiin heshiisku sidiisa kale wuxuu ka hadlayaa in nabad laga wada shaqeeyo, amni laga shaqeeyo, iskaashi caalamiya la sameeyo.
Waay, inta ay Jerusalem tahay caasimadii Israa'iil, Baytulmaqdisna iyo caasimadii Israa'iil, ma waxaad leedahay ninka Baytulmaqdis qaatay ee isagu sheegtay ee Islaamkii u diiday ee isagu la wareegay ee caasimadina Jerusalem ka dhigtay, ha yeesho, muxuu ahaayey, ha loo aqoonsado inay Israa'iil leedahay Baytulmaqdis? Ma saasaad leedahay?
Walaal, anigu sidaa marnaba ma odhanayo, dee marnaba ma taagni, laakiin inta aqoonteeda iyo fikirkayga iyo baaritaankayga uu noqday ayaa waxay noqotay inaan mawduuca markaan soo ururinayay uu fahamkayga guud intaa noqday, markaan baadhayeen, akhriyeen, baxsiga waday.
Adigu yaad u caasimadda Jerusalem yaad u aqoonsantay?
Caasimadda Jerusalem ee Beyt Almaqdis ku yaallo in Falastiiniyiinta iyo ummadda Islaamku lahaayeen baan aqoonsanay, oo dee mata qiblada intaan la bedelin sanadii shanaad ee hijriga in loo tukan jiray Beyt Almaqdis.
Way, haddii aad taa aqoonsantay, Abraham Accord iyo taasi shaqayskuma laha, waa mamnuuc. Sababta colaadda dhalisayna waa taa. Ninkii taa aaminsan Israa'iil waa col.
Marka mawduucan Abraham Accord.
Abraham Accord waxa weeye Jerusalem u aqoonso iyo Baytulmaqdis Falastiin Israa'iil inay leedahay oo nabadgelyana. Wax dambe aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, waa nabadgelyo. Halka waxba kaama xigaan, masjid kaama xigo, Falastiin kaama xigto, dowladda Israa'iil la yidhaa iyo masaajidadeedii baa kaa xiga. Waaba intaasun dee. Donald Trump baana sameeyey doorashadii ka horreysay. Wuxuu keenay Tel Aviv buu kasoo raray, Jerusalem buu dhigay. Deetana dadka wuxuu leeyahay kii lacag doonaya, boqorka Morocco waa loo tego, waxa la yidhi Southern Saxaraan oo aqoonsanaynaa, haddii kale keen ari keena buu yidhi. Baxrayn waa loo tego, waxa la yidhi 10% baa tiin Sunniyiina, Shiicaana ku wareejinayna, iga daaya buu yidhi. Isna wuu saxeexay. Imaaraadna waxa la yidhi meeshaan weligaa kugu haynayna iyo dekedahaagu, adigu batrool badan ma lihid. Isna wuu ku duugay. Somalilandna waxay tiri bilaa ictiraaf baana, iyana ictiraaf bay siisatay Baytulmaqdis. Waana intaa waxaa la qaranaya. Inta Islaamka kalena kuma dhaco, Indonesia kuma dhacdo, Bakistan kuma dhacdo, wadamada Carbeed kuma dhacaan, Islaam oo dhani kuma dhacaan. Maalinta laga tanaasulo bay ku leedahay Israa'iil bay nabadgelyo waartaa jiraysaa. Marka waa la saaxiib dadkii u daayay Baytulmaqdis iyo Falastiin iyo intaasoo dhan.
Xogaha iyo maqaalada madila wadaagaysa aniga laftigaygu aan wax uga faa'iido, waayo anigu aqoonteeda intaan garanayay baa intaa ila noqotay. Mawduuca xisaarka keliyaan isiri dhinac diimeed uu ka soo gelayaa waa Yahuudiya Nasaarada oo ku abtirsanaysa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Dhinacaas baan anigu diin una soo geliyeyba, uma soo gelin Baytulmaqdis.
Maya, horta eeg, waddanka Masar la yidhaha waxaa joogta kiniisadii.
Waan ogahay.
Iminkaan ka imo iyo muslimiintii. Waddanka Suuriya la yidhaha waxaa wada nool Kiristiyaankii iyo muslimkii. Waddanka Lubnaan la yidhaha waxaa wada nool Kiristiyaankii, Sunnigii iyo Shiicigii. Waddanka Etoobiya la yidhaha 50-50. Marka Islaam iyo gaala is haysataa ma jirto. Qadiyaddani waa Baytulmaqdis weeyaan.
Marka halkay Islaam iyo gaala isku haysteen ee nabadgelyo lagu dhigayay, saddexda diimood lagu heshiisiinayay. Etoobiya waxaa jooga Black Jewish, kuwii madooba, waxaa jooga Muslimiin, Soomaaliya iyo Amxaariya, Tigreeba leh iyo Wallo, meel walba oo joogaan Islaam la heshiisiinaya. Aniga masaajidkan halkan u yaalla, halkaa waxaa taala kiniisadii, halkaa waxaa taala tii Yuhuudda, halkana masaajidkaygii baa hijaaba.
Anuu marnaba kuma odhan dee Islaam iyo gaala la heshiisiinaya, laakiin waxaa ku uri mawduucan ayaaba sababaha loo aasaasayba waxaa ka mid a in geesku nabad ku wada noolaado, sulx iyo wanaag loo raadiyo Israa'iil si ay mucaamalaad kale ula samaysa xidhiidhkan dowladahan Carabta.
Eeg, adigu miyay nabadi dhalanaysa inta Israa'iil ay Baytulmaqdis, Jerusalem iyadu sheeganayso? Miyay dad islaama nabad la noqonaysaa? Innaga mooyaane, ila inagu waynu ka baxnay waddacaas.
Dee iyagu maanta may odhan Falastiin baa nabad la noqonayna, laakiin iyagu waxay sheegeen dowladaha Carabta ay ka mid tahay Imaaraad oo Sacuudiga laftigiisa uu dadka nidaamka.
Ay, ay, ay. Intii sheegtay iyo dowladaha lama wanjalo. Dowladda cilaaqaadka soo celisay waa Baxrayn oo Abraham Accord saxeexday, waxa weeye dowladda Morocco, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan oo jabhadda u saxeexday, waa intaa.
Dee Sacuudiga laftigiisu wuxuu ku jiraa weli nidaamkii wadahadalkii, munaaqashaadkiibuu ku jiraa.
Waa been.
Ya.
Waa been.
Anaa kuu soo diraya imika.
Waa been baan ku idhi. Dee way samayn karaan oo qolada meesha joogta Bin Salmaan baa la yidhaha, laakiin warkan waa been baan ku idhi. Waayo u baqanaya kacdoon gudaha baa ku dhacaya, kacdoon bay ka wada baqanayaan. Netanyahu baaba sheegay, wuxuu ihi madaxda oo dhani waa noogoshay, kacdoon shacab baa laga baqanaya. Intaa way duubanta, soo dhegeysa.
Laakiin yow in Yuhuud maslax in heshiis lala galo, heshiisku nooc doonaba ha ahaadee, miyaana wax iska caadi ahayn?
Wallaahi nebiga iyo Yuhuud bay wada noolaayeen meesha, dee Yuhuud lama diidanaa, laakiin beytka kitaab beytkan ma Yuhuuddaa la siiyaa Bayt Almaqdis mise waxaa la yidhahdaa idinkuma lihidin? Dood waa intaas un adduunku muslimka.
Heshiiskaas si official loogama hadlin inay sababaha asbaabta Abraham Accord loo sameynayo inuu yahay in lala wadaago Baytulmaqdis, iyaguna ay dowladaha taageero ku ayida ay dana gaara siinayaan ama waxyaabaha gaarka ay doonayaan ay u fulinayaan.
In yar haddaad wax dhegaysato waad fahmaysaa in yar, waana laga yaabaa dadka badankooda meesha ku jira inay wada fahansan yihiin. Waxaan ku yidhi Donald Trump intaanu heshiiskan samaynin wuxuu soo raray caasimadii Israa'iil, wuxuu keenay Jerusalem, masaajidkiiyo wixiina waa lala wareegay, Qasana cagaf baa la geliyey. Deetana waxaa la yidhi maanta heshiis la saxeexaya, sidaa waxyiin ku aqbala, iyadoo ah caasimadii Jerusalem ee Falastiiniyiinta iyo masaajidkii Muslimiinta ay la wareegtay Yuhuud ayaa la yidhi maanta heshiisa la sameeyo. Miyuu heshiis dhalanayaa inta masaajidka iyo qadiyaddaa aan laga wada hadal? Miyuu dhalanaya mise ma dhalanayo?
Ma dhalanayo.
Ma dhalanayo.
Waayahay, haddaba qaar baa yidhi wuu dhalanayaayo, waxaa ka mid ah Imaaraat, Morocco, Somaliland iyo jabhadiisu.
Somaliland weli may odhanay.
De waa kan Cirri soo saxeexaya.
Haye, maalinkaa u saxaaxon bay arrinkaasi sax noqonaysa.
Waa sidaa damee, saas de weeyaan dadka, laakiin in wixii laydiin qariyo oo meeraysataan maaha. Anigu waa qof walba ama taageer ama diid, laakiin aad cilmigii hayso ayaa muhiima, macluumaadka Qofku inuu macluumaadkii hayuun baa muhiima.
Waa runta. Waa sax.
Waay, Donald Trump waa xariif, waddan walba uu ka marsaday, laakiin inagu haddaynu dowlad ahaan lahayn ma aqoonsanaan lahayn? Maya. Cirra ma ku dhici lahaa? May. Laakiin maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi ictiraaf Bayt Almaqdis maxaa kaa galay? Maxaa baa laysoo eegay? Boqorkii Marookana muxuu yidhi? Aniga sawd intay kugu aqoonsan lahaayeen saw daran saxaraha Morocco waa reerkaa berigaa la joogi jiray. Abraham Accord, aniga Bayt Almaqdis iyo Jerusalem maxaa iga galay? Qaado. Marka waa Abraham Accord, waxa weeye nabadgelya. Wixii la isku leynayeyba haddaad siisay, maxaynu isku haysanaa?
Iminkaa si fiican kuu fahmo, waxaad leedahay mawduucii ahaa Baytulmaqdis iyo Jaarsalaam ayay doonayaan inaan dhibaato kale ka iman asbaabta heshiiska.
Wixiiba haddaad ii saxeexday, adigood ii saxeexday inaan leeyahay Jerusalem iyo Bayt Almaqdis, maxaa la isku haystaa?
Wax isku haystaa meesha ma yaalaan dee.
Hadda qabiilo laysuma haysan, Carab iyo Yuhuud iyo caddaan.
That's me.
Waa nabadgelyaa dhacday.
Iminkaa si fiican kuu fahmay.
Nabadgelyaa dhacday dee marka. Waa inta.
Markaa nabadgelyada mawduucay u wada waa inay ka saxeexdaan Jaarsalaam aaga.
Maalintay Carab oo dhani saxeexdo in Jerusalem caasimadii Israa'iil tahay, Israa'iil dowlad tahay, Baytulmaqdis iyagu leeyihiin, waa dhag, waa nabadgelyadeeda. Waa 70 sanaa la waayay. Marka nabadgelyo waarta weeyaan, cidiba isma haysata markaa dunida. Afartan Falastiiniyiinana dee shacbiga Israa'iil ha ku biiraan, Laakiin diciyaa is haysanay, maxaa la isku haystaa? Wax la isku haystaa ma yaallo. Sacuudiga Maka waxa iskale Carabaale, way degan yihiin, way haystaan. Dadkii ku daba tukanaya ku daba tukado Yuhuuddu.
Marka tashakuka badan iminka waxayna gelinayba websaydadan faraha badan ee wax lasoo gelinayeen mid ka mid oon ku dhegayno ayaa mushkiladda keenaysa.
Maadaama mushkiladda odaygu wuxuu Abraham Accord baan saxay, laakiin shacbigu uma sheegin waxay Abraham Accord tahay iyo maxay Indonesia ku diiday, Malaysia Islaami maxay ku diiday, maxaa dunida oo dhani ku diiday, maxay Carab oo dhani ku diiday, maxaa caalamul Islaam oo dhani ku diiday in la saxeexo heshiis?
Iminka anu maqaalkaa mar dhexdiiya baan soo qoray oo Facebookigaan soo dhigay.
Eeg, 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 Aljazeera ma kala jeclaa Daarood iyo Hawiye, Soomaaliya iyo Somaliland, Carabina ma kala jeclaa, laakiin maxay Islaamka la qaylinaya? Ila Islaam oo dhan waa ka daba qaylinaya. Waxay leeyihin, war waa nimka ma idinka Somalilander oo Soomaaliya ka takhalusteen oo aad Baytulmaqdis iskaga tagteen? May walaal, ictiraaf baa noo wadaa. Maalin tula aniga meel af Ingiriisiya layga weydiiyey, markaas igu maxaa samayseen? Saan anaga horta ninkaa noo keeno, anagu shacbi ahaan ictiraaf un baan doonaynaa. Markaasuu yiri qadiyat Bayt almaqdis walfalastiin. Markaasaan idhi taas isagaa laga xisaabaya. Markaasuu yiri ka waran? Saan the politics is brutal, yani waa bilaa naxariis. Dee waa taa tidhi Jerusalem dan kama leeyin, Bayt almaqdisna dan kama leeyin. Marka politics baa brutal. Eeg, marka qofku ama ha taageera ama ha diido, laakiin anigu maxaan idhi? Waa nin ciraa jaxiimo galay. Imikadana maxaan lahaa? Anigu waxaan aaminsanay laba dowladood oo derisa in Jerusalem ay tahay caasimadii Falastiiniyiinta.
Yahuuddu ma ogola.
Eeg, two state solution madaxweynaha Spain baa aaminsan, yani 6 billion people adduunyada ku nool, yani 3 billion oo gaal iyo Islam bay isugu jira ayaa aaminsan in Falastiin ay dowlad hesho. Hadday Falastiin dowlad heshana, Baytulmaqdis Falastiin buu raacaya. Marka malaayiin qof maanta u dambeysay madaxweynaha Spain baa diidanaa, yidhi anagu qadiyadda kuma jirna, waxaanu doonaynaa dowladda Falastiiniya. Futboolarada adduunka waaweyn. Marka shacbigii dee ictiraafkun baa laga faa'iidaystay. Laakiin Abraham Accord muxuu yahay? Waa cilaaqaad dowladihii Islaamka ay ku aqbalayaan heshiiska cusub ee dhacay in caasimaddu Jerusalem tay, Baytulmaqdisna ay leedahay Yuhuuddu. Marka haddii dee ay u wada saxeexaanna, dagaal dambe oo culus oo Islaam iyo Yuhuud dhex maraya ma jiro, ishaysasho dambe ma jirto. Ma saxeexayaan mise ma diidayaan? Weli dee dood baa ka taagan, laakiin dowladihii saxeexay waa kuwa yaalla. Marka
Aad baad mahadsantee.
Anu miyaan dowlad xukumaa? Maya. Miyuu Ilaahay iga aqbalaya oo igu qabsanaya? Maya. Shaksi baan ka ahaa siday dhaba.
Aad baan
Waa sababtaan idinku dhaha anigu ducadkaa wataan baan wadan. Anu miyaan soo saxeexay? Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Hadda si wacan soo maad fahmin qodobka.
Haa, aad baan u fahmay, waana rajaynayaa inaan dee macluumaad intaa ka badan aan heli doono oo raadin doono insha Allah.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baan ku salaamay, aad baad umahadsantay.
Amiir, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, Caaqil.
Calaykum salaam.
Caaqil, horta mambarkaagu waa mambar xaqa. Waxaan jecelaynaa dadka si fiican ugu faahfaahisid Ibrahim Accordka wuxuu lagu jeedo. Yuhuuddana waxa wada wax caqiide la yiraa oo kitaabkooga ay aaminsan yihiin oo ah
Iyagu dee waxay Ilaahooda u ballan qaaday dhulkooda.
Ha, oo Masjid Al Aqsa inay qaataan ay dumiyaan. Annagana waxay noo tahay waa masra Rasuul, waa qibladeena koobaad, waa meeshuu Nebigu tegey. Fa annaga xaggeena ka yaraan.
Adiga su-aasha waxaan weydiinayaa in madaxweynahaagii aad ku taageerto inuu qadiyadii sameeyo iyo inaad masaajidkii degdegdo, laba isku heli maysid.
May, masaajid kama tanaasuli. Adduunye waa ka tanaasuli, bas aakhiradeeda kama tanaasuli karo.
Dee markaasaad ictiraaf ku helaysa haddaad masaajidkii ka tanaasulto.
Ictiraaf had waan iska nooleen ka hor, 35 sano ka hor waan iska nooleen, waana noolaan karnaana. Ictiraaf Yahuuda wuxuu noo soo kordhin karo ma jirto, laakiin inaan ka tanaasulno diinteena iyo caqiidadeena iyo iimaankeenna oo Yuhuud uga tanaasulno, Yuhuuddana waad ogtahay inay dumin doonaan.
Waar ama Baytalmaqdiska bartaa ku yaallay Ilaahay ku abuuray dooro ama ictiraafka dooro, wax u dhexeeya labada ma jiro.
De waaba qibladeydii koobaad, seed uga tanaasulaa? Sian maanta Maka u tukanayo
Liibanow,
ma xaggan oon u tukan jirnay.
Liibanow, waxyar Liibano, waa mahadsantahay inadeer. Niyow si fiican oo xaqaad u hadlay. Niyow Sheekh Mustafana xaq uu ku hadlay. Niyow macquul ma tahay horta Somaliland maadaama 35 sano ictiraaf ay raadaysa?
Waar naga tag, argixisaan noo dhex raacina, war uu inoo quusinaya wad.
Marka Liibanow, waa noolaan karnaa sidii hore aanu nooleen, waa noolaan karnaa. Ictiraafkan Ilaahay meel kale uu naga siin karaa, laakiin inaan ka tanaasulno waxyaalo caqiidi oo diinteena ka mid a waa nagu xaaraan. Ictiraafka Ilaahay meel kale uu naga siin karaa. Anu sidaa baan aaminsanahay. Marka waxaan jeclay inuu mambarkaagu waa mambar xaqa oo xaqa u hadashid.
Haye, dadku malaa dee Ilaahay 35 sanaan sugaynay bay leeyihin, muu noo keeno? Israa'iil baa noo keentay bay
Insha Allah 70 sano waan sugaynaa.
Dee dadku malaa waxay leeyihin Ilaahay 35 sanuu naga raagayay, Israa'iil baa noo keentay, Israa'iil shaan iska raacayna, Ilaahay raaci mayno. Ma laga yaaba inay saa ku doodayeen?
Qof eeg, dadkii badnaa calamada ku sawirmay xataa Hargeysa.
Laga yaabaa inay ku doodayaan Ilaahay uu naga raagay.
May, ducada ma raagaysa dee, see u raagaysa? Macquul maaha taasi. Laakiin waxyaalahan imka Hargeysa ka dhacaya oo Yuhuudda lagu soo daayay oo dadka sawiro la gelgelayaan oo waxyaala qalad. Imaaraadku heshiis waa la gashay, laakiin hodheeladoodii waxay geeyeen meelahooda.
Ereygan anigu ma odhan, ereyadaan leeyahay anu ma odhan. Ma laga yaabaa baan dadku inay saa u fikirayaan. Marka qaab kalaan dadka wax ugu sheegaa psychology. Marka dadka aan dee suuqada caamiga yaqaana political sometimes I politicize my word. Haye, ku soco.
Marka mambarkaagu sidii markii horeba mambar xaq u ahaa, insha Allah saan buu kusii soconay baan insha Allah rajeynaya. Annaguna aan kugu taageernaa, caaqil guud baa tahay, caaqilka Somaliland. Waxaad u hiilisaa madluumka, waxaad u hiilisaa reer Boorama iyo qof walba madluum oo Soomaaliya oo Somaliland khaasatanna. Waan ku mahadnaqaya, shukran.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Somaliland dara qura caawa doodale reer Somaliland.
Jazaaka Allah khayr.
Waayo, Hargeysa soo dhawow.
Waan dhawey Liibaan, waan ku salaamay.
Soo dhawow.
Liibaan.
Ha.
Liibaan, anigu heshiiska aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa sababo badan awgood. Waayo, waxaan ogaa berigii dhaweeda islaamaha Hargeysa xabuubta ku iibiya 20 milyan oo doolar Falastiin looga ururiyey, wayna leeleefiyeen, way noo ducaynayeen. Iminkana waxay yidhaahdeen Soomaaliya ka mid tihiin oo warqad bay soo saareen Xamaas iyo Falastiinba. Marka iyagu way ma aqoonsanay, anigu saan u aqoonsadaa? Wixii waa inay baara la lahaataa, moogtay. Qof aan isaguba ku aqoonsanin oo ku yidhi waddan ma tihin, waay baan anigu odhanayaa waddan ma ihi? Marka waxaan odhan lahaa anigu
Ayana dhegeyso, ayana dhegeyso, ayana dhegeyso. Eeg, muslim oo dhani wayna diiday, iyagoo quraata maaha. Laakiin arrinta Abraham Accord waa Bayt Almaqdis. Aduu Bayt Almaqdis ma u ogolaatay iyo caasimadda Jerusalem inay leedahay Israa'iil?
No, imikaba IDF way ka mid yihiin muslimiina. Israa'iil maaha waddan yahuudeed, waa waddan la wada leeyahay.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Israa'iil ma u aqoonsatay dowladda Israa'iil inay Yuhuuddu leedahay Bayt Almaqdis? Sidaasaan ku weydiinaya.
Waddan Israa'iil la yidhaahdo Baytulmaqdis iska leh, haa, hadduu aqoonsado.
Adigu ma muslimiin baa le Bayt Almaqdis mise yuhuud baa le? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waddan Israa'iil la yidhaha baa le. Liiba, waxaad fahantaa Israa'iil maaha dee yuhuud keliya.
Waryaa, eeg, ilaahaaga la meeraysa haddaad doonto, isagu iska kaa deynaya oo dulqaad badeeyay, saacadda doonu ku qabanaya. Laakiin aniga lama meeraysan karo, halkan aan fadhiya, anigu aadamo kula mid ah. Dulqaadkayguna waa igu yari. Cadi jannibi cadaabna anigu belihi. Marka anigu halkan aan kugula hadlaya. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Bayt Almaqdis ma yuhuud baa yeelanaysa mise muslimiin?
Yuhuud baa yeelanaysa sida caadiga.
Waa kuwa de, kuwaas waa kuwa la gaalaysiiyey, waa oromadii nagu hoos dhalatay, soo calankii Somaliland iska qaadanaya, Sheekh Saxaaq sheeganaya. Soomaaliya ha noo qabanina, Bayt Almaqdis annaga.
Waraay, horta Liibaano, in badan baa joogay, ma ku socdaa?
Bayt Almaqdis ciidagala iskale, ina cirana waxba kama bedeli karo.
Inaad
Islaam oo dhan baa leh.
Baytulmaqdis.
Aya, ciidagala uga mas-uula.
No.
Ciidagala uga mas-uula, boqortooya oo niman adag.
Horta Waa ardullahi almuqadas. Horta Beytulmuqadas ninka la yidhaha waa waxa weeyaan beyt dhulkan dahiran ee reer Bani Israa'iil Ilaahay markii hore ku abuuray, ee markii dambe ay nimankan Falastiiniyiintu soo degeen ee reer mataqaanaa Falastiin. Hadda waxa iskale waddanka Falastiin la yidhaha ba iskale, laakiin asal kulli shay yarjic ilaa aslihi baa la yidhaha. Shay walba asalkiisi buu noqonaya. Haddii asalkii loo noqdo, dee in adeer cadaalad baa la sameeyey. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladdaa sameyno, reer Banu Israa'iil ba iskale Baytulmuqadas, ciidagalana male, reer Banu Israa'iil ba iskale.
Waxa weeye Libaanow, ninkaan u jawaabaya.
Intaa horta.
Aduma jawaabaysay, sug. Marka waxaad leedahay Ilaah iyo muslimiintu ma lehe ee waxa le Yuhuudda.
Cadaalad haddii la sameeyey, reer Banu Israa'iil Ilaahay ku abuuray ardullaahi almuqadas la yidhaha iyagaa iskale.
Marka aayadahan Ilaahay uu inoo keenay iyo axaadiisteenoo dhani waa been.
May, axaadiistu waa sax iyo aayaadkan Ilaahay sheegay.
Ayaa dhegeysay, dhegeyso adar, haddee laba meel ma wada galaa. Ilaahay wuxuu yidhi Isra iyo Micraaj baan ka qaaday masaajidka qiblataynta muslimiinta leh.
Wuxuu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi ila almasjid alaqsa ila masjid.
Axaadiista iyo kitaabka Ilaahayba wuxuu siinayaa Baytalmaqdes muslimiinta. Ma muslimiin baa leh mise qolada kitaabkii Muuse sidatay Yuhuudda ayaa leh? Halkaa ku
May, waa sax, may waa sax, kelmadaasi waa sax oo marka dambe muslimiinta iskale. Ilaahay wuxuu xukumay dadka muslimiinta, weliba Falastiiniin marka la yidhaahdo iskale ee
May, Falastiiniin ma lehe, muslimiin baa.
Muslimiin baa le, muslimiin.
Aayadaha Ilaahay markaa kaftan ma galaan, ciyaar ma galaan.
May muslimiin baa le horta muslimiin baa le.
Falastiin may jirin.
Axaadiista iyo aayadaha Ilaahayba kaftan ma galaan, markaa fahma.
Horta Ilaahay aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Ilaahay wuxuu dheemiyey subxaana aladii israa bicabdihi leyla min ila masjid al-aqsa alladii baarakna xawlahu linuriya min aayaatihi inahu huwa asamiicu albasiir.
Waa deegaan barakaysan, waa dhul Ilaahay Ardullaahi Almuqadas ku sheegay. Aayadda ku xigtana Muusey ka warramaysaa: wa aatayna Muusa alkitaaba wajacalnaa hudan libani Israa'iil.
Marka adoo diinta saa u garanaya, waxaana inaad aayadihii Ilaahay ku kaftantay, miyaad kansar ka baqanayn, xanuun ka baqanayn, caawa ku ciqaabo ka baqanayn?
De inaa Sheekh Isxaaq baan, Sheekh Isxaaq makastar buu ka baqay inaadeer. Anu waxaan ayo cadaalad baan ka hadlaya iyo aayaadka xaqee.
Marka Ilaahay inuu caawa ku ciqaabo miyaad ka baqanayn?
Dee caawa maxay? Ilaahay isagaa abuuray, caafimaadkii siiyey. Waayo waxaan ogahay in cadaalad Ilaahay ii qabsanayo anigii reer Binu Israa'iil.
Dee Marka dee cadaaladii miyaanu Ilaahay muslimiinta siin beydka soo digan? Hadduu miyaad sakhraansantahay mise caadi baa?
May, waa xukumay Ilaahay beytka, wuxuu xukumay dadka muslimiinta ah sida saxda ah.
Dee bas Dee.